Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin hanana. Waxaa ka mid ah
Dalkoodii markay ka baxeen Somaliland, markay jaamacadihii ka baxeen oo halkan yimid oo shaqo loo diiday.
Maareeya oo shaaca ka qaaday in dhalinyaro reer Somaliland ah oo Muqdisho u yimid shaqooyin loo diiday, xaalad adagna ay ku wajahayaan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab rasmi ah ka bixisay warbixintii xasaasiga ahayd ee Midowda Afrika ee dhowaan ay soo saareen. Ciidamada militariga dalka Afghanistan oo qaaday weeraro cusub. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka shabakada Arabsiyo News aan idin hena saaxiibayaal daawadayaal. Markan u diyaar garooba qodobada hordhaca aad daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee muddada xilheyntoodu ay idlaatay ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu ka hadlay caqabado fara badan oo ay wajahayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa isdultaagay gaboodfalladii kala duwanaa ee ay la kulmeen siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in aan wax loo dulqaadan karin ay tahay dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu hoosta ka xariiqay in dhalinyaro wax kusoo bartay jaamacadaha ku yaala Somaliland oo yimid magaalada Muqdisho laga hor istaagay inay helaan shaqooyin, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana xaalado adag ay ku wajahayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taas oo uu tilmaamay in ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, islamarkaana dhalinyaradaas ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyaga oo kor kala socda xaaladda guud ee ay wajahayaan siyaasiyiinta Somaliland, oo qaarkood warar soo baxayaba ay sheegayaan inay qarka u saaran yihiin inay isaga tagaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama sida qorshuhu uu yahay islamarkaana Villa Soomaaliya dadaal badan ay ku bixinayso in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahaa aysan dib ugu soo laaban labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Haddaan wax idinka taataabto xaqdarrooyinka aan idin leeyahay way taagan yihiin, waxaa ka mid ah ugu horreyn waxaa naloo diiday inaanu ka qayb galno gogosha looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa naloo diiday, waa kow. Waxaa naloo diiday ilaa haddana la diidan yahay inaanu u madax bannaanaano doorashada oo madaxdayada iyo dadka reer waqooyiga ay doorashadooda ismaamulaan oo iyagu maamushaan ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay inaynu soo xulanno oo la diiday guddiyadii doorashada ee noo qaban lahaa doorashada oo laga dhigay ama lagu soo daray dad ciidamo iyo shaqaale dowladeeda. Waxaa la diidan yahay oo ilaa haddana weli la diidan yahay inaan doorashada ku qabsanno goob aynu wada tegi karno oo madax bannaan ayaa la diidan yahay, oo la doonayaa in laga dhigo xerooyin ciidan oo dadkii kursiga lahaa aanay tegi karin. Mahadsanidin, mahadsanidin. Waxaa la diidan yahay oo aad arki doontaan inaad ergadiinna si xora oo xalaala u soo xulataan si aad u heshaan xildhibaan si saxa idiin matela ayaa la diidan yahay. Walaalayaal, dadka waxaa samaynaya waa dad aan aqoon fiican iyo khibrad u lahayn arrimaha doorashada, waa dad aan khibrad u lahayn siyaasadda Soomaaliya, waxa socon kara iyo waxa aan socon karin, waa dad aan khibrad u lahayn dhaqanka reer waqooyiga, waxay yeeli karaan iyo waxaanay yeeli karin. Anigu waxaan kula talinayaa dadka talada doorashada haya, ma taqaaniin dadka reer waqooyiga ah ee waxooda iska daaya.
Cod baa ka doonaysaane, ha ku ceeboobinee waxooda iska daaya. Kuraasta reer waqooyiga maanta waxaa waardiye ka ah kumaan kun arday, dhallinyaro waxbartay oo badankoodu jaamiciyiina, oo dalkoodii markay ka baxeen Somaliland, markay jaamacadihii ka baxeen, awoodda iyo sharciyadda dowladda lagu cunaqabateeyey, oo qaarkood hay-adihii ay ka shaqaynayeen laga raray, oo halkan yimid oo shaqo loo diiday, ayaa waardiye ka ah kuraasta.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah waxa ay ka bixisay warbixintii xasaasiga ahayd ee Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah uga jawaabay warbixin ay dhowaan diyaariyeen guddiga qiimeynta ah ee ka socda Midowga Afrika, taasi oo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u dhibsatay warbixintaas oo ku talisay in afar qaab midkood uu yeesho howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan aynu ku guda.